Waxaanay hadda hurdo kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furto shiisha cabaaya. Intee baxda baa telefoonka ninkii igu geey, alaabta iiga soo qaad qurxe. Shiish la'aanna joogi karno waa ogtihiin.
Dad waalanoo waxba hubsan baa tihiine. Allo noloshaan galiyo nimca day, been ha isku sheegin. Waa kula talinaya sida Anfac baad u ceeboobaysaa. Aniga maxaa la yidhahay? Waxaa la yidhi fuustada inta lasoo garaagariyaa, waxaa la yidhi gabadha Sagala baa ka dambaysa ee kufsiga ee Anfac. Aniga sharcigii baa taaganahay. Qofkii la kufsaday sharcigu ka cararay, qofkii yidhi waa la kufsaday sharcigu ka cararay. Ma dhibanaa sharciga tegi jiray mise waxaa sharciga tegi jiray dhibqabe? Qiiro jabaan gabar baa suuxdimo isku soo ridaysa, tubaaka qaladaa lasoo siinayaa. Fiiri ninka ee isku sawirtay, ninka ee isku sawirtay ee madaxii qaybta xiirnayd. Waraa waxaan ma yaqaanaan. Naag xun oo jilicsan oo bilaa tarbiyo ah buu soo dirsaday oo ninkan fashishay. Yaa ninkan naag fashishay oo bilaa tarbiyo ah buu soo dirsaday. Yaa war waxaan kadabkiisibaa go'ay, kadabkiisibaa Daahir Candha go'ay. Daahirow, dadka waxaa ku beenaysan jirtay Kenya waa lagaa bartay adeer, Kenya waa lagaa bartay. Anaa sar anaa meesha xukuma kan. Fiiri, kalab kalab dhalay baa tahay, kalab kalab dhalay baa tahay. Baasaboorada dadka yaa kuu soo saara? Bal intaa uga dirayaa, waa dabagalayaa dadkaas baasaboorada ummadda usoo saarta. Baasaboorkaygiibuu meel kala soo baxay Daahir Silweyne. Internationalka wuxuu kala soo baxay Jomo Kenyatta. Libaax nina aqoon baa lax ka rita. Ani ima taqaanid, aniga ima taqaanid. Sagal baa la idhahaa, gabar boqortooyo kasoo jeedaa ahay, siyaasadaha wax badan ka fahansan. Baasaboorkaas aa la soo baxday waa u dhimane. Suga Daahir meeshu ku sawiran yahay, waxa uu sameeyey, qaabka uu yahay, waxa dhanaa idin tusaayaa. Soo bata horta, soo bata. Ani bootala ilama imaado adeer. Gabadhan yarta ah giraantan adaa kusoo tuuray qorshaha. Marka waxaan see u dhaceen? Gabadhan Sagal maxaa u keenay gabadhan? Wax yar kadib markii aan ka baxaba waa usoo noqonaa cayda, afar qof caydooda usoo noqonaa: Daahir Futo Jilic, Daahir Diini, ninka afka musqusha lagu qaban rabo. Second, waxaan usoo noqon rabaa Sucdi Haragya Badan iyo Xiiran. Caydiina daqiiqad daqiiqad anoo life ku jirin xataa daqiiqada idinsoo cayna waa idinsoo dhigaa, waa idinsoo cayna, waa idinsoo fasaxaa. Aabbahaagii tuugsanaya was mid aan ku siiya. Marka waan soo fasixi doonaa muuqaalkaas, muuqaalka Sucdi ay waxaan ku iri kiilooyinka cunada afka ay ku gurato waa soo fasaxayaa. Aabbahaa wase nacallaa hooyadaadii yaanyada xadi jirta ku yaalay. Sucdiyey, reeb reebkaad xadi jirta, aabbahaagii bacaha ku guran jiray was kalabadiyay kalabadu dhashay. Sucdi tuugsato, Sucdi reerreeb bac ku gurato. Nayaa heenkeenaad leefi jirta, aabbahaa wase goormaa hadli jirta? Naya, naya, naagtii aan dhihi jiray ma tihid miya? Soo soco. Naagtaan dhihi jiray ma tihid miya? Naa naagtii aan waxaan ku iri jikada ii dhiqi jirta ma tihid miya? Naa naagtii waxaan ku iraaday sida la arkay edabta ulahayd ma tihid miya? Na Daahir wuu kuu been sheegee. Been bay gabadhan isku kaadisa ee soo sooyiyi dadkan, been bay kuu sheegeen. Naya, naya, waa kibirtay. Yaa lagaa hahayaa? Yaa ilmaheedii ayada lagaa hahayaa? Aniga anaa layga kaa hahayaa. Soomaali isma taqaan wali, Soomaali isma taqaan. Yaa lagaa hahayaa Sucdiyey? Masagala lagaa hahayaa? Aabbahaagii baahnaaya YouTube wax kula orti jiray was dhilayee dhiladu dhashay ee shilin shilinka ka heshay YouTube-ka, fakin fakin dhalay. Aabbaha indhaha ka was. Na annaga ma waxaa u mooda inaan YouTube ku noolnahay annaga?
Ma YouTube baan ku noolnaa annaga? Waxaan YouTube kusoo gudbinaa professional shaqooyinka annaga aan leenahan kusoo gudbinaaye iyo waxyaabaha aan kaga qoslin karno Soomaalida. Hooyadaadii YouTube-ka lagu hanqariyey was eeya eydu dhash tuugsataa na. Annagu markii cunada la cuno soo ma jirto in yaroo laga tago oo dadku dee markay dhirkaan naa waxaasaad bac ku shuban jirta naaya aabbahaa was. Markaasaa aniga ila hadlaysaa, igu title ka dhigaysaa. Naa qof baahan, qof baahan nasab ma ah. Eylaya eyladu dhash. Aniga laa dheera ahay Sacad Siciida. Maxaa la tuugsatay marka hooyadaa wasay? Sacadna yaan kuu caynine. Sacad raggii ugu laandheeraysnaaba eedaday aabbahay la dhalatay dhashayoo oo ugu libaxsanaa xabadda dadka indhaha ka gelin jiray. Naya kalabadii kalabadu dhasho ilmo Cardaf caloolgeel la dhahaaye. Naya, Allaha u naxariista Cardafe. Hooyadaa siilka ka wase. Sacadna ma tiid sijeeda aabbaha wase. War dadkan baara, dadkan hala, dadkan CV-gooda hala soo aqriyo. Daahir Siilweyne CV-giisa hala soo aqriyo. Ina Calasa Culisey soy soy Siilweyn hala soo aqriyo. Master midda kale, inantan xiiranna anigu waxaan ku maqlay inay tahay oon ku sharfaynay inay tahaan ku maqlay wixii muxuu ahaa haa inay tahaan ku maqlay Abgaal inay Wacaysle ka tahay. Wacaysla cadda aa maqli jiray, Wacaysle sharaf badnaa maqli jiray. Naya aabbahaa wase Wacayslaha ku gabataa. Dadka CV-yadooda noo keena, please and please. Abgaal Cismaan CV-ga Anfac noo keena. Anfac yaa dhalay? Jin baa dhalay Anfac, jin baa dhalay. Ilaahay ballanki, Anfac jin baa dhalay. Anfac jin baa ku dhalay. Hooyadaadii suuxsanayd was yaa kalabad kalabadu dhashay. War waxaan jinka ayaa noo soo diray bisha Rabadaan ugu soo dhex qarxay. Bisha Rabadaan tubaakay gadaal u cuntay. Fiiriya fiidiyowgii. Waxaa idiin xaqiijinayaa in hadda warka aa idin dhaho waxaa idiin xaqiijinayaa waa reality, kama lagama noqonayo. Sagal waxaa idiin xaqiijinayaa haddaa idin dhaho tig waay. Waxaa idiin xaqiijinayaa 2019-ka inuu yahay oo naagaha Oromada naagta ugu futada xun ay tahay. Warka ma fahmaysaan? Naagta waxaan ku dhahay Oromo ugu lugada lugaha bisadaa leh inay tahay. In markii la baaray taleefankii Ina Culusay Calasey iyo Xiiran, markii la baaray in Ina Culusay ay soo dirtay videogii. Hadda saasaa loo daawanaya. Waxaa la yiri indho quraanjo iyo indho dowladba lama arko, adeer. Indho quraanjo iyo indho dowladeed lama arko. Waxaan maba isdhehaysiinba. Fiiri, qofaa wuxuu isku malayaa inuu taleefankiisa haysto laakiin maamuli karo. Ma maamuli kartid taleefanka. Siilka hooyadii baa loo tegayaa. Taleefankaaga adoo haystaa ashahaadiisa iyo hooyadiiba loo dhacayaa. Hataa adaa maamulanayaa, waa lagu maamulayaa. Dhac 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 dhac. Aabbahaa kuwa sii. Ina Culusay Calasay baa soo dirtay. Naagtii naagaha ka shaqay ka ganacsan jirtaa soo dirtay videogaas. Aa idiin warrame. Videogaas intuusan imaan ka hor, Anfac aniga process la igu keenay in ay aniga ila degto oo i dhibaatayso. Anfac Nairobi iskama imaan. Sheekada idii haayo waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah ku haysaan in aniga iyo Daahir Calasow aan social mediaha isku laynay, in naagihii uu iisoo dirayna aan wada laayo, gaag baaba'ay aan ka dhigay, mid aan 5 sano ku xukumo iyo mid aan shuunkeeda keena, adeer, oo timihii oo waxaan ku iri bilaa ma la shanlaysto. Dadkan saqaf ma haysta. Naayaa shanlooyinka gata, naa shanlada gata, oo waxaan idin iri barta sida loo cadaysado, sida teetalka naagaha lagu dhaqmo barta. Okay, fiiri meesha aniga aan ku gacan saaray oo beerka aan kaga tumay naagtan public maxkamad horteeday ahayd. Anaa igu soo booday miya? Aniga mar allaale markii la isoo doontaa miirku iga tagaa. Wallaah runtaa kuu sheegaa, maalinta aniga la isoo doonto miirkaaba iga tagaba. Anoo Jabaan dheelaya arkaa buujibkima anoo dheelaya. Iga fuq, fiiri, iga fuq, waa idin baryaaya, aryaa iga fuq. Maxaa soo doonta aniga? Mafaataxa ku siinaya. Maxaa gacmahaaga iila soo aadaysa ani?
Kalabadii kalabadu dhash. Nacalaa hooyadiinii jilicsanayday dadkana iska celin jirin, ooyi jirta, tuugsan jirtayna ku yaalay. Barnaamijka share gareeya. Daahir reportka Kenya ka yaala idin tusaa. Waxaa idin tusayaa Daahir Calasow ishuu ta loo gey rabo. Interpol baa ka jirta caalamka. Waxbaa samaynaya saana yeela ma jiri karto, adeer. Haddaad dadka ku xadgudbid, waa lagu xadgudbaa. Haddaad dadka ku soo gardarootid, waa lagu gardaroonaa. Kalab iyo kalab ku dhalay. Adduunka waxaa la yiri banaankii mare maradiisa geed ma qabsato. Yaa aniga iiga soo shaqaysay soo maahan anfac waal inaad ii keentid, anfac dhurkuro inaad noo keentid annaga Kenya, inaad anfac dhukuro inta noo keentid nagu baabi'isid baad annaga nooga soo qaatay soo maahan Xamar. Kalab yow kalab ku dhalay, kalab yahow kalab ku dhalay ee futada haragaa leh. Waryaa, maxaa u tiri $1000 ba isaga barnaamijkan ku cunta? Waa soo bandhiga, xaqiiqan keenaya, xaqiiqaan keenaya. Fiiri, war waxaana daawanaya waaba kartoon bashow TikToki ciyaalka wey waxaan. Uf. Bahalka share gareeya, followgi soo celiya. Ani maba rababa TikToki hore, maba rababa. Hadda waa lasoo celin karaa. TikToki hore waa laii soo celin karaa, ma raba. Laakiin 2025 iyo bahal cusub kaa waxaaba ku nacayba, waaba bahal xunoo wuxuu ahaa stupid ah oo naaguhu igu caybarteen. Naaga aniga aan icayn jirin baa igu caybartayba. Kaa ma rabo, kan ololka ahaan rabaayo oo kan aan ku cibaadaysanayaan rabaa. Maba rababa TikTokaas, ma rabo. Hooyadiisii dhilada ahayd hawase. Kan iigu soo follow gareeya, kan iisoo follow gareeya, kan ii wada, kan dadka cadaabuhu ka taagi doona. Saa inta u qabtaan qof kasta abaalkiisa ka mari doonaa. Soomaaliya fiiriya gabadhaas dirta ah ee Fuq Maxamedka ah, maya, suraha ah ee reer Fuq Maxamedka ah, nimanay la shaqaysata, $1000 loo diray ina dhilo. Hooyadaadii culuso ahayd was kalab kalab dhalay. War waxaana ninka inta qabataan, ninkan ina culisay inta u tagtaan, ninka inta u tagtaan, niman yahow, aaw raggii Soomaaliyeed, dhangalaasa saa ugu wadaa nafta kaga jara, dhirbaaxsho, xabad ha ku dhufanina, midi ha ku dhufanina, wax kale ha ku samaynina. Bab waa soo jeesana, bab haddana waa sii jeesana, bab fara jirjir, fara gorgor, meel kasta. Waxaan ku dhahay qof baa fara jirjir lagu dila, hala keeno. Aabbihii wasahan, aabbihii wasuu dhalay, afka qurmuun. Naagta ninka qaba ee Mareexaanka ahna waa u sixiro yahay. Haye, naagta ninka qaba ee Mareexaanka ah kama daba hadli karo. Maxaa aniga ninka Mareexaan annagu iskaga daba hadlaynaa? Wuxuu dhahana waa dhahayaa ninkaas, bilaa amar buu ku hadlayaa oo xiniyihiisa banaanka usoo dhigayaa. Anna xiniyahayga banaanka la imaana. Aabihiin wase dad waxaa arki jirtay iska daba khayliye, kalabiin kalabiintu dhashay. Wax kale inta ka dayn weyseen, wax kale inta ka geyn weyseen, aa ilmahaygii iyo reerahaygii usoo dhigateen soo maaha? Waa aqaanaa hadde reerkay sida loo difaacdaani waa aqaan, ilmahayga sida loo difaacdana waa aqaan. Kaalay fiiri, kumanaan kun oo hal reera aa keligay iska celiyey, keligay aniga Sagal ah. Midaan faragorkor indhaha kaga dhufto oo waxaan ku dhahay aan tinteeda baraha bulshada keeno iyo mid aan u cadayaan ka dhigay. Aabbahawas naayaa, ma adayna ahayn waxa birson inta lagugu geeya boorso xunoo urayso oo aad moodid boorsadii ayayday ina Guuleed Geelle guriga ay ku sharaxan jirtay waagii miyiga ay joogtay, inta lagu geeyay isku soo sawir lagu yiri. Aabbahaagii boorsada qurmuunaawas, digaagad iyo digaagadu dhash. Idhagayso, aniga ma xirni, qabiil ma lihid. Aabbaha wase lagu cayn maayo. Sacad Siciid, Sacad Siciid waa boqortooyo waay. Anaa hadda idin leh, Sacad Siciid boqortooyo wey. Cayr waa boqortooyo.